Aabbahay igu dirtay.
Ayadaa kugu dirtay?
Haa.
Si fiican.
Aabbahey woo i garaacay. Ani horta cid bilaadan ah iisoo naxariisatay horta malaan, ma fahantaadi?
Si fiican.
Waagii guurkay koow ay iida sheegays oo ninka ee raacda ee dhees haween habeenada kamid tahay aabbahay igu dirtay.
Ayadaa kugu dirtay?
Haa.
Si fiican.
Aabbahey woo i garaacay.
Si fiican.
Garaaco i garaac heer wuxuu gaaray gacmihii saanay u qaloocatay, gacantey saanay u qaloocatay.
Gacantaadaa qalloocatay?
Gacanteegaa qaloocatahaa. But oo igu
Muxuu kugu garaacay aabbaha? Muxuu kugu dhuftay?
Bud, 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 bir, weliba bir.
Siida.
Ayadaa igu dirtay.
Si fiican.
Habeenkaas darteedaa lee garaacay.
Si fiican.
Ninkaas maraaca lahayn, garaacaas lee garaaca, laakiin madax jabkiisa gurigaas inaa wejigay ka qariibisaa ninkaas u raacay.
Adoo 13 jira?
Anoo 13 sano jiro.
Si fiican.
Ninkii markii raacay, ninkii waxay igu sameeyaan igu sameeyeen, ninkii waa la heshiiyey, ninkii waxay ka qaadanayay ka qaateen, ninkii aa lee daba dhigay.
Si fiican.
Ninkii anoo dhaqmaayo aa gurigeyga aabaheyga markuu dhaho Xaliimo gurigeed deganta igee, hooyada maxaa laga rabaa, waalid waaye.
Si fiican.
Ninkii soo wada aabahey soo wadaysa gurigeygay keenaysa.
Si fiican.
Aabahey wuu isoo wadaay asoo haraanti jidka hataa wuxuu igu soo marsinaya haraanti iyo dharbaaxsho, wab wab wab, anoo fudgadoon dheelaya gurigey lee keenaya.
Si fiican.
Markii lee keenan in katiinad lee xiraan liisii dilaaya.
Si fiican.
Marka dhibkaas markuu igu soo dhacay kadib ninkii waa kala tagnay.
Ninkii laftirkiisi?
Ninkii yaa kala tagnay, haa.
Si fiican.
Markaa kala tagnay, hooyadee guriga ii ijaartay. Guri markay ii ijaartay kadib waxay tiri aabbahaadii ada heshiiya, cunugan dhiib, adi waa leega aqal badiyo, cunugiyaa leega dhiibe.
Si fiican.
Cunugii markii leega dhiibo gurigii aa aaday, cunugii waxaa isku day inaa dhudhumish kusoo salaam, xaafidda isku dhaweynay.
Adiga cunugaagii?
Haa, cunugii inaa dhudhumish kusoo salaam, caas waalidayn dhilad idin dhashay anab anaa ingus maxaa iga qaadaysiin caasiya ay.
Maya, ku soco, hadalka jooji, noocay ayada ma jeclaanay.
Sharmuutada idin dhashay hooyadiina.
Comment dhan ha fiirinin.
Commenti dhan ha fiirin, adi Hawsha noo wad.
Hortaada u soco.
Marka ma fahanta adi?
Si fiican.
Bes cunugii naasihayaa barareen, naasi markay barareen oo aa rafaaday, cunugiyaa isku day inaa u dhunto.
Maxay sababtay kugu barareen waa maxay?
Ee cunug soo umul ahaa leega dhiibi ma ohe, naasa caano ma soo galayaano.
Okay, si fiican.
Cunugii aa u dhuntay, cunugii aabihiis wuxuu igu xujiyey, wuxuu dhahay cunuga daarkitaa kugu naqsanaa.
Si fiican.
Hayaa dhahay, igu naqso.
Ku soco.
Waa igu naqsaday. Markuu igu naqsaday isla markii ana gabaraa uuray, gabar markaa uuray, cunug wuu iga xanuunsaday, wuu iga xanuunsaday, wuu iga silcay, isbitaalaa la seexday, cunugii waa iga saqiiray.
Cunuga laftirkiisi?
Haa, wuu iga saqiiray.
Si fiican.
Markuu iga saqiiray, bes anoo oo ninkiin uu idilaayo aa ninkii waa kasoo rooray. Markaa kasoo rooray hooyaa soo wax waxaana ninkan wuu idilooyaa marabi ee tala keena. Ninkii waa leega furay, waa lee soo waday, gurigii aa lee keenay. Gurigi markii lee keenay waa lee garaac, katiinaa dhab leegu siiyey.
Xagee katiinada lagaaga xiray?
Luga, uur 2 bilna waa leeyahay.
Yaa xagee lagugu xiro marka?
Guri qolaa in keligee qol kuleel ah aa in keligee leegu soo xiray, aa katiin leegu soo xiray, albaabkan birka leega geliyey, aa gansac meesha.
Gurigu Gurigu noocee buu ahaa?
Guri jingad waa.
Waa gar darishad ma laha gurigu?
Dariishad oo leeyahaa.
Ku soco.
Kati gansaca meesha leesoo dhiga, waxaa laleeyahay gansacan ku xaar.
Si fiican.
Waxaa leeyahay naag waalan.
Naag waalan, sax.
Haa, maalin maalmaha kamid tahay aabahayoo maqan waxaan is dhahay walaashayaa waxaan dhahay katiinadiyaa lugaha iga qabatay, lugihii dhan waa iga barareen, katiinadii igu qabatay.
Si fiican.
Aabahay soo wuxuu.
Aabbaha ma noo keeni kardhaa? Aabbaha laftirkiisa ma keeni kardhaa? Odaygaan keenaynaa xataa.
Haa. Maya, waa soo jeednaa aabo. Hay. Hay.
Ma fahmaysaa Aabe.
Xaliimo. Xaliimay, dhegeyso, waa maqlayna aabe. Aabe diya akoon muu leeyahay asaga?
Anaa hadda kuu geynaa haddii rabtide, fahan horta anay dhegeyso.
Si fiican ii wad hadalka, aabbaha laftirkiisa xataa u tegi doonaa. Ku soco, sheekadan way dheeraanaysaa.
Maxaa la dhahay marka hadda sheekada marka katiinadiyaa gacan lugta ina iga barartaya walaashaya waxaan dhahay katiinadan waxa iskaga furay ii keen.
Si fiican.
Katiinadii aa waxay ii keentay soo kafeero.
Soo kafeera maxaa ka wadaa?
Soo kafeero, geed katiinada lagu jaraayo.
Si fiican.
Ee ii keentay, aabee woo maqnaa, katiinadiyaa iska jaray, dariishadaa ka
Si fiican, si fiican. Dhammaanteen memberska raaca aniga soo dhigay sida.
Katiinadaa iska jaray, derbigaa ka booda, ma fahanta adi?
Si fiican.
Derbi markaa ka booda, shuruuxun oo hadda iida dhasho gurigeed ay joogto oo leefkan kasoo gelinooso.
Si fiican.
Aa derbi anoo ka booda ay aragtay.
Haa, ma caayi kadhid, laakiin ma caayi kadhid, nabad baan rabaa, ma caayi.
Derbi anoo ka booda ay aragto, kuwa ani ayaga nabadna ma dhex yaalaan.
Maya, maya, ma caayi kartidaan ku dhaha, ku soco.
Caayda jooji.
Noocay Gar baan ku jirnaa, cay ma
Caayda jooji.
Anoo ka boodaya gabadhaas.
rabno.
No.
Dhammaanteen memberska taabta.
Maya, gartii caayda kala saar, garaa socotaa de.
Haa, gar baa socota, ma caayi karid gabadhaas Soomaaliya.
I know.
Haye, cabtaajiro, derbi anoo ka boodaya gabadhii aragtay.
Si fiican.
Xamilaana ayaa uur 5 biloodaa leeyahay.
Si fiican.
Habartey markay aragtay ani aabee markuu imaad inuu idilaa way ogtay, anoo boodaay markay aragtay nafteeda aan oolbaxsanaa inay ibixiyaa ma aheenno.
Si fiican.
Aabeeyaa lee wacay, shaqoo jiray, shaqadii uu soo joojiyey, guriguu imaaday, geed meesha ku yaaliyo igu xirxiray, miigo ii xirxiray. Naagta maalintaas iga badbaadis hadda iiga hedaa idhaahdaa kuu geynaa, ma fahantaadi?
Si fiican, sheekada way dheeraanaysaa, sax.
Asoo lugaha iiga jari rabo baangad aa naagtaas isku dhigta, baangada aan lugaha leega jari rabi.
Baanga oo sabab?
Yacni maxaa baxsane katiinada habeen iyo maalin qof ku xiran naftiisu waa la baxsanaa maaho.
Asaga xagga dhimirka miyaa macnaha marka asaga?
Maxaa dhimirka ah, waa kaafiyoobiye.
Waay uu baangada lugaha dadka uga jaraya?
Waa lee dilaaya adi.
Ku soco.
Marka ani markii katiinada oo aan ka furkiyo ka baxsaday, hooyada jidka igu aragtay, wiilala igu soo dalabtay, soo qabtay, tiri waa lee qabtay, gurigaa lee keenay.
Si fiican.
Guri markii lee keenay, aabee wuu idil habeenkaas haddoo lugaha iga jajar lahaa hooyadaas oo mu ulahaaneenoo lugahee la jaray.
Si fiican.
Naagtaasaa meel iiga soo baxday, habeenkaas waa badbaaday.
Yay taa naagta ku badbaadisay?
Naag dariskeena ahayd.
Si fiican.
Waa ooy ilaa nafaa i wadee.
Si fiican.
Naag dariskaa imaata, naagta dariskaa iga tuugtuugtay. Markii ayad baxday wuu qabtay labada gacanoo iga katiinadeeyey, lamada lugo iga katiinadeeyey, qolkiyaa leegu dhaafay.
Afartii adin buu kaa xiray.
Haa, qolkii markii leegu dhaafay, qolka markii leegu dhaafay, uurkeygaa weynaaday. Waxay dhaheen way waalan tahay, way jirin tahay, quraan may isaareen, iika ma isxireen, ma aqaan, waxbaa lee saara adi.
Waxbaa lagugu akriyo.
Waxbaa leegu akhriyey.
Si fiican.
Waxay u akhriyeenbo, maxaa la dhahaye, katiinadiyaa leega furay.
Si fiican.
Waalidiinta cunugooda intay silsilad qoorta ooga xiraan geed kastoo lalanmiya intay joogaan.
Ku soco.
Marka katiinada markii laga furay, uur 8 bil anoo lahaa katiinada laga furay, bil camal aa xaafadda aa joojoogay, bil camal markaa joojoogay, dhardhaqoo inaa isla aadnaa keennay.
Yaa isla aadeen?
Ani hooyadii dhardhaqoo isla aadi jirnay.
Si fiican.
Maalin maalmaha kabitee marka gabadha anoo dhali rabo aa fool i qabatay.
Si fiican.
Oo waxaa dhaha foolaa i hees, fool kuma heesee, inaad dhar ilisoo dhaqdaa diidoosaay, soo bax dharkaan ilisoo dhaqay idhaahday.
Si fiican.
Hayaa dhahay, waa baxnay, waa israacan, dharkii isla soo dhaqnay.
Si fiican.
Dharkii markaa isla soo dhaqnay, gurigaa imaan, waxay tiri fooshaan sheegoo sig soo baxa kaasoo fiiriya soo siyaa tagna. Waxaa leeyahay gabadhan dhalmo waaye, dharbi u keen.
Si fiican.
Isbitaalkiyaa kusoo dhalay, gurigiyaa lee keenay.
Si fiican.
Isbitaalki markaa kusoo dhaliyo guriga lee keenay, cunugtiyo bil oo isbuuc dhalan ah, cunugta aabeed hooyaday soo caayi jiray.
Si fiican.
Cunugta aabeed marka hooyaday soo caayi jiray, aabee waxay tiri gabadha oo ah oo umusha ee aabeeda ay soo caynooyo.
Si fiican.
Aabee wuxuu dhahay guriga ha iiga baxdo ama cunugta ha iska geyso.
Si fiican.
Gurigiyaa ooga soo baxay.
Si fiican.
Nin eelaayo iida cideed oo inta ka hor aa diiday.
Aa isla markii soo wacay.
Si fiican.
Muxuu dhahay, "Hiblaayo miyaa?" Haa, mayay tiri. Waa ku jaray, wuu kusoo celiyay haddana, "Hiblaayo miyaa? Xaliima hooyadeed miyaa? Hooy Xaliimii waran, waa fiican tahay. Ay hooy Xaliima, xaaladeeda ka waran? Aboost maxay dhashay? Gabar ay mala qabaa mise garoob waay? Garoob waay. Haddaaba garoobtaa, haddaan guri laga burinooya, Xaliima haddaa kuu daraa. Hooy Xaliima mar hore idiidiy, haddana iyeelay may maku yeeli karta. Hadda ku diido, ani ida ku kala go-een, ani ida ku yeesheen. Ada haddii wax diida, ani ada ku kala go-eynay, wax sii jirta.
Si fiican.
Ani ida ku kala go-eynay dhahday. Ninkii igu dartay ida gacanteeda igu meherisi.
Hooyaa kugu meherisay?
Haa.
Hooya say kuu meherisay? Aabba meeye?
I don't care. Ani koley abtigeeda iyo adeerasheeda ee soo wacday, gabarkeyga aabeed ma meherinaayo dhahoyaa, meheriye dhahday, ayagaa i meheriyeen. Ilaa
Aabba makuu diiday in lagu meheriyo?
Aa, aabee Kismaayo bijirib, ani ma joogin.
Si fiican. Ma hooyadaa ku meherisay?
Ani kole ama iida ha imeheriso ama jin ha imeheriya, abtigeed iyo ayada iyo habaryartee mid hadda dhibata iyo adeerasheeda goosha fadhiyeen.
Si fiican.
Maanta adi.
Si fiican.
Ninkii waa isdhaqi weyni. Ninkii wuxuu igu noqday nin oo ani aa ka helin, ogolba marabin. Marka maxaa la dhahaye, waa isfahmi weynay. Waxaa dhahay ninkaa marow, markaa dhaho ninka ifur, markaa dhaho waxay dhihi jirta ninkaa isku fur, waa kala go-eynaa.
Si fiican.
Iyada inaa ka go-an markaasiita marabin, because igu cabsii jirka, ana meela aadan ma haysininbo.
Si fiican.
Ninkiya iskaala joojoogi, ninkiya iskaala joojoogi, ninkii wiilaa uur, wiilaa u dhalay.
Wiil baa kaa Ilaahay kaa keen?
Haa, wiilaa Ilaahay iga keenay.
Si fiican.
Wiil markuu Ilaahay iga keenay, ninkii wiil aa u dhalay, waa kala tagnay. Waxaa isbaranay ilmahan aabahooda.
Ilmahee?
Ilmahan hadda ii joogo.
Si fiican.
Aabahoodaa isbaranay.
Si fiican.
Ilmihii aabahood markaa isbaranay, waa isguursanay.
Si fiican.
Markaa isguursanay, ilmihii aabahood iyo ayada waa isku haayi waay hooyaday.
Adiga hooyadaada?
Ani hooyaday ilmaheyga aabahood waa isku haayi waay.
Sabab?
Sababta waxay ahayd asaga way caynee, deriskay kusoo caynee, waraa loo soo sheegaa, asag warkii oo soo qaadanaa, warkii oo ani ila imaanaa. Waxaa naqda labada dhexda waa ku gubta, labadood waa ku dhex gubta. Ayada waxay leedahay, haddaad ducadee rabtid, ninkan iska fur, waa hawaaran tahay. Ninkii wuxuu leeyahay, habartaada heerka iga duminaysaa, habartaada dulmiile waay, habarkee dulmiile ma dhihi kartid, habarkeesaa ma dhihi kartid. Ninkii iyada waa isku haayi waay.
Ayadoo hadal ku soo tuura, adigu ku tuura, xaggaa lagu tuura, hadalkii adigu tuuriyo kugu noq.
Hadalkii aan tuuriyo igu noqday.
Si fiican.
Habartiina maku afcelin kariyo, ma dhihi kari ninkeyga, ninkiina ma dhihi kariyo, ma dhihi kari waryaa waa idab darantay, afka igala bax. Marmarka qaar hataa waa dhihi jiri, waryaa waa idab darantay, afka igala baxaa dhihi jiri.
Si fiican.
Dadka xaafadda ay dheheen, Xaliimada jaahil maa tahay, habartaada waab ujeedaaye, see kuu dhaqmuuso, maa ninkaada iska dhaqatid, maa ninkaada iska dhaaftid, maa ninkaada saan yeeshid. Maxaa dhahay ninkii wuxuu dhahay
Okay, ninka yuu yaha marka ninka lagugu qasba yuu yahay?
Nin eelaaye waa.
Oo maamada ciddeeda ah?
Aa.
Ku soco.
Ninka ilmaha aa u dhalaan Reer Shabeelle waa.
Reer Shabeelle waa.
Aa, marka ninkan markaa isguursa, ninkan wuxuu dhahay naag hooyadeeda kasoo daba qeylinaysa marabiye, waa ku furaa.
Si fiican.
Ninkii waa i furay.
Maya, ninkan muxuu kugu samayn jiray marka hooyo ku siiso erayga?
Yacni aniga kama helin nin oo ma ahayn oo qof dooq ma laho.
Maya, dee dooq macnaha maxaa ugala jeedaa?
Yacni qof jecel ma laho.
Ha.
Qof dooq la-aan ma lagu guursanaa?
Maya.
Dooqigayga ma ahayn ba ani.
Marka horaaba lagugu qasbayo.
Marka horaab lee u qasbaa.
Ma ku dili jiray oo biilkaaga ma ku siin jiray?
Biilku waa isii jiray, marka horebana waa idili jiray, markaa ismacnayn biilkiisoo qaadan jiray.
Si fiican. Ma ninka hadda ka hor aad nooga sheekaysay oo naagta kale guriga kula soo degsadayba qolka?
Utuur hal door utuur. Waxa le cashadii taalaha ii keena, hal door utuur. Ninka maxaa dhahay?
Su'aal. Maya, su'aal. Hadda ka hor nin aad nooga sheekaysaan xasuusta oo aad tiri.
Taasaa hadda ka ay sheekeena waay dhegeensaadi.
Ma nin kaloo saddexaad baa iiga sheekayn rabtaa?
Nin kale saddexaad waa.
Okay, ninkan eelaygaa sheekadiisa i dhammaystir.
Ninkan eelahay sheekadiis meesha ku asturuntaa bani asoo iskeen weyne, madaxii ka qaat, waa ka tagay.
Waa ka dhaqaajis.
Waa ka dhaqaajiyey.
Si fiican.
Ninkan Heer Shabeelaha isbaranay. Marka ninkii Heer Shabeelihii markaa isbaranay, 4 sanan gurigeena waa ka maqanayaa. Gurigeena 7 sanaa ka maqnaa ani aa leega buriyaa lay dhihi jiray, maku arki kari.
Yaa ku dhahaya?
Aabbahe.
Aabbihii hooyo ma isla deganayn miya?
Waa isla joogeen, waa isqabeen. Ilaa Haddee isqabeen.
Ku soco. Ku soco.
7 sanaa banaanka iskaga noolaa, 7 sanaa iska hadaaqaayay. Gabarkii gurigeed tagana gurigeedta iga soo buri jirta.
Si fiican.
Naagtan hadda gurigeed ee joogto waxaa xasuustaa inay i dhahda, ani ilmaheyga naayaa gurigeyga iiga bax, adi ilmaadaab idin dhibsaday, inay dhahdo.
Si fiican.
Marka rafaadkaas anoo ku jiro, marka danta daruufta waa la iskaga faa'iidaystaa, maaho?
Si fiican.
Ninkii wuxuu dhaha, walaalay, dadkan saan kuu laqmaayaan, anaa ku caddeynaya, anaa ku madoobeynaya, anaa waxaa rabtid ku siinaya, anaa ku guursanaya. Anna waaba daacada biga aheedayo, kunka shilinba ma haysaninba. Saacaskii waa ku aroosaa dhahataa, hayleeb iska dhahayaba.
Si fiican.
Ninkii ani asi meesha isku baranay, 3 biloodoo kiri iga dhiidhiibay oo ibiilayay. 3 bilood kadib aa isguursanay. Haddana ayada loo siiyey lacag $100 eh.
Hooyo $100 ku qabta?
Haa.
Si fiican. Dhammaantiin shaashadda 200 ku tuura, codsi waay.
Haddana Ninkii aa meesha isku guursanay. Ninkii aa meesha
Halkaa meelna noo furo sida sax.
Ninkii markaa meesha isku guursanay, ninkii iyo ayadii car ilay isku arkaan alahaadaan haddana.
Hooyadii?
Haa.
Si fiican.
Asaga wuxuu leeyahay habartaa dulmii leedahay, iyada waxay leedahay ninkan iska fur. Isagu wuxuu leeyahay habartaada iska furi ku dhoosaa, waa ku furaa. Ani waxaa leeyahay walaalow furinkaan naga jooji. Ani waa ku dhex rafaada labadooda.
Ma ninkii eelaygaa mise kii reer Shabeelladaha?
Kii reer Shabeelaha.
Ma haddana?
Haa.
Yaa kugu daray ninkaan reer Shabeelladaha?
Ayadoo sii maxaa lacag $100 ee ani asoo ismehersanay.
Ma maamadu $100 ku qabtay?
Haa.
Yaa isku kiin meheriyey?
Nin macalin ah.
Macnaha waxay Soomaalida qodbasiro lahayd isku guursatay.
Qurbasiro waxa laama jiraan. Waa la joogaa.
Dee yaa kugu daray? Yaa weli ku ahaa? Weli yaa ku ahaa?
Walaahi nin adeer u aadinaa jooga maleynaa ma oho walaahi.
Waxoogaa la siiyey oday ah.
Haa.
Odayga aabbahay xaggee buu jira markaas?
Aabbahe markaas wuxuu dhahay wecel waa mi soo gasho, ana ma dhalin.
Ku soco.
Ma fahantaadi?
Si fiican.
Wecel waa mi soo gasho. Ninkii aa wacay, wuxuu dhahay aabbo inaa Xaliima igu meersidaa rabaa. Xaliima wecel waa ana ma dhalinoo dhahay.
Ku soco.
Ninkii waa ismeersanay.
Waa ismeersatay.
Markaa ismeersanay, uuraa u qaaday. Uur markaa u qaaday, ninkii ayagoo isku hayi waaye.
Ku soco.
Asaga wuxuu leeyahay abtaa dulmiile waaye. Iyada waxay leedahay ninkan anay arki karin, see uu laqmey, nin hooyadii arki karin, aniga ma arki kari, nin waalidiinteeda nacay, anina waa nacaa. Nin waalidiinteeda nacay. Hooy adale burkaan wadidee ninkan shamoo ku nacay, nin waalidiinteeda rabin, ana mii rabo ninkaaneeti saamaan alultam. Ninkii way nacsiisay.
Ninkii laftirkiisa?
Haa, niyoo adaxaa waraa sharaa ku ark madaxeegiisa.
Oo kaale marka, okay, ninkan markaad guursanaysa eelayga oo dambe imse ciyaalaa wadat?
May, ninkan Hirshabeelaha dambe markaa guursanaya waxaa wata laba cunug.
Ku soco.
Laba cunugaa watay ninkii. Marka hooyadee markii ani ninkii oo hooyadee dhahay hooyo herkii akaa dhaqdee iskee dhaaf, markaa dhahay hooyadee ee aragtay ninkii eelaaga cunugaa u dhalee waxa waxay tiri kaal cunugaaga Xaliimo kasoo doono.
Hooyadaa baa wacaysa?
Haa.
Haye.
Ninkii wuxuu dhahay ilmihii cunugee isii, cunugee isii, gurigeyga iigu imaaday. Haay waxba waa kina, waa ku geynaa, waa ku geynaa, walaahi guriga waa ku geynaa.
May, sheekadan waa dheeraanaya, soco hadda, soco, aabbihii baa loo yeeri doonaa.
Ninkii wacday, waxay tiri kaal cunugaada soo doono, ma ii imaan karna ninka aan iqabiyaa dhaa. Marka see nin anoo gabadhan qabo, see nin gurigee ku balmiyey? Nin gurigee ma ku balmi kartid. Hooyadee waa imaaday, cunugee saarsad way baxday.
Hooyadaa?
Haa.
Si fiican.
Cunugee saarsad way baxday. Waxay tiri adii gabadhan oo wicish ahoo heesa kigle ninkan aan ku dhaqdo.
Ninkii eelaygaabay ku lahayd ninkii Shabeellada.
May, ninka Shabeelaha, haa.
Si Sax.
Eelaay cunugiisaa lasii mogtahay.
Si fiican.
Marka si saas u aheyd u aheyd u aheyd, maalin maalmaha kamid tahay marka ninka cunug waa kasoo sasabta, anna waa kasoo watay.
Si fiican.
Markaa kasoo watay, lambaradiis dhan balooga iskaga dhejiyey, meelas iiga soo xariiri markuu waay ayadoo iga soo wacay.
Si fiican.
Ayada markuu iga soo wacay iid ayadoo ah oo dhaha cunugeygaa rabaa inaa la kulmo, hooyo Xaliimo cunug ma iga yeelaysa inaa ana la kulmee, adiga iiga soo qaad.
Si fiican.
Cunugiyaa hooyadee waxay tiraan cunugaa ma igu aaminaysa miyaa? Ani igu aamin, cunugaan ii dhiib.
Si fiican.
Cunugiyaa u dhiibay. Cunugii maalinkaa dhiibaaya aragtiisa dhan ugu dambeysay.
Si fiican.
Ilaa hadda meel oo ka baxma oo gabar oo joogtayaa sax soo qoruuso hadda kugu geynaa gabadhaasna hataa.
Ku soco, ku soco.
Waana iisoo qabanay welibo.
Si fiican.
Waxay tiri ninkii cunugii iidii markii loo wada maalintaasaa iigu dambeysay cunuga aragtidiisa dhan.
Si fiican.
Dadka dariska dhan, Xaliimo habartaa maxaysaan kabadaa, warkaasaan maxay kabadaa, maxaa waysaan, maxaa waa rafaadkaan, habartaa maxaysaan kuu yeeli, habartaa maxaysaan kuu yeeli. Dadkii dhan heer waxaa la gaaro dadka dariska ay dhahaan dadkan ayaga maku dhalin miya hataa waa lee dhayle ani.
Si fiican.
Bes ninkii kaloo Hirshabeel ahaa asna markoo igu arkay dad la-aan iyo meelaa aaday inaa haysanin oo dadkeyga iyo walaalaheygana i rabin markoo ogaaday
Si fiican.
inuu madax iigu kortuntoo keenay.
Si fiican.
Soo rabo iga yeelanayay.
Ku soco.
Ninkii lagu wiilaa u dhalay, ma fahantaadi?
Haa, waa ku soco, ku soco, waa ku maqlaya.
Laba wiilaa u dhalay. Labada wiil markaa u dhalay, cunug ana yar oo cunugta gabadha kow oo leegu deerinayo leegdhahay guriga iiga bax aa qarax iiga dhacay.
Qarax muxuu ah?
Qarax guri yacni.
Kuwii baa isqarxiyey.
Bambo.
Sax.
Aa gurigii noogu soo dhacay.
Si fiican.
Cunugtiyaa iiga dhaawacantay.
Si fiican.
Cunugtiyaa iiga dhaawacantay. Cunugtiyaa waday isbitaal Madiinaha, jiifka waa ila jiiftaa warkee bil waa ila soo joogtay.
Si fiican.
Cunugtii lugteeda way ureysay, way dhacaamaysay. Marka ninkan wuxuu dhahay, Xaliimoy, cunugtan waa wadaa Bakaaraha geenaa, cunugtan waxaa lagu soo aruurinaa, cunugtaa kugu daaweynaa.
Si fiican.
Wou qabsadee lacagta cunugta kusoo aruuriya, naawo ku aroos.
Cunugtaadii buu ku tuugsaday, lacagtii buu naa kusii aroos.
Naawo ku aroos.
Waryaa Ilaahay yaqaan, waa gartay.
Naag markoo ku aroosay anoo isbuuc furan mayo, ninkan wuu isbabedelaale, wuu isbabedelaale, wuu isbabedelaale, haa, wuu isbabedelaale. Waraba niyo maxaa kaa qaldan? No, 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 saan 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 walaalay, aad horkaal dalaaqa ii furantaale maqluyaabo.
Isaga laftirkiisa?
Haa.
Waa gartay.
Bes ani marka lacagta soo aruuri iyo wixiyaa maqlay inaan lacagta naagtaas ku aroosiyaa maqlay. Ani waa xanaaqay. Markaa xanaaq waxaan dhahay meeshaa ma baribta belaaweedo waa degaa.
Si fiican.
Ilaa naag lala aroosay oo cunugteeda wax lagu soo aruursado, naag lala aroosay waa xanuunsanee maa.
Si fiican.
Gurwaayadii dhanaa ii soo urtay.
Si fiican.
Sheek waxay iska gaday, ninay u socotaa, ninay u yeeloosaa, lacagay haysataa, lacagaysaan yeeloosaa, ninay u socotaa inay dhahdo.
Si fiican.
Subaxniima diiq yeeraay waxay iga kor keentay ilmihii aabahood.
Si fiican.
Ilmihii aabahood marka iga kor keentay, kub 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 yaaba ana waay, maxaa rabtaa? Ilmaheyga isii.
Yaa kaa daba wada?
Hooyade waa la socotay.
Hooyaa isdaba socday?
Haa, iyo asi.
Waa gartay.
Ilmaheyga isii niyoo see rabtaa adi, ilmaheyga isii. Ayadana banaankay taagan tahay. Marka meelaha ka baxsadaa waay, ilmaha inaa la baxsadaa isku day, ayadaaba albaabka ii taaganbo, ilmaha kuma siinaya, naagtan soo dacweyso, anaa kuu markhaati furaayo.
Qadka i tuuray marka waa maqnaa hal daqiiqo.
ilmaha
Please, shaashadda 200 ku xira, shaashadda 200 ka dhaman ku xira siida.
Saldhiga tagay tiri anaa kugu markhaati furaayo, naagtan ilmaha ka qaado.
Si fiican.
Ninkii saldhigoo tagay waxaa la lahaa cilmo hooyadoo taasan kaama qaadin amaa lasoo dhacaa, saldhigiyaa laga soo buriyey.
Si fiican.
Way wacd, waxay tiri saldhiga diisaas lagaa soo dhay soo naqay, tiri Xaliima anaa xoog ilmaha kaaga qaadaayo.
Si fiican.
Cunugii oo ii saarsanoo dusheeda ku xiranay inay xoog iiga furtay, asna gadaal iiga soo maray, ayadan hor iiga soo markaa, cunugii inay xoog iiga furtay, ninka farax ka saartay.
Hooyadaabaa kugu samaynaysa?
Hooyadee naftarkeed.
Si fiican.
Ninkii iyo ayada iyo ninkii oo wiil la socdo abti ee saddexdooda cunug waa iga faji waayeen.
Si fiican.
Dhagaxay iisoo qaadatay, dhagaxaana kugu dhufnaa, haddii kale cunuga dhiibay tiri.
Si fiican.
Waa igu soo duufta, waxaan isdhahay hooyadeeday gacan u qaaday, meesha laguu dhihi lahaa cunuga dhiib.
Si fiican.
Cunugiyaa gacanta ka saaray, dushow saartay, mid kaloo yariis oo soconaa gacantoo ka qabsaday, ilmihii soo watay.
Ninkii?
Ilmihaa, ninkii ilmihii soo watay.
Si fiican.
Ilmihiis markoo watay, wuxuu u geeyey naagta an leela qabi.
Naagta hore adiga lagula qabo ilmaha u geey, eedadii?
Haa.
Si fiican.
Ani waa bax, weedoo waa aa tagay, bil camlaa weedoo soo joogay, baahiyaa igu soo qabatay, waa kusoo rafaaday, waa iska soo naqday, waaya iska imaaday. Ilmihii naagtii waa madaneynaysa, way rafaadinaysaa, toko dambe ilmihii waa iga soo waday, haddana waa ii keentay.
Ayadii?
Haa, ninkan wuxuu dhahay, walaalay macaane, meel ku deeqda ma lahan, cidaadan saanay kugu yihiine, ilmahana isku fiirsanaa, isku naqsano.
Si fiican.
Hayaa dhahay.
Si fiican.
Ninkii waa isku naqsanay.
Si fiican.
Markaa isku naqsanay, uuraa qaaday, uur markaa qaaday, ilaahu afkee been kareeb, marka ani as isla joognay 3 bilood iyo 4 bilood camal.
Ku soco.
4 bilood iyo 3 bilood camal markaa isla joogno, wuxuu ileeyahay 2 bil ma isku keeni kari walaale, ama inaa ku furo ama inaa naagteey ad hal meel ku wada noolaatiin.
Si fiican.
Niyo maxaa kaa qaldan waaye? Aan walaalay 2 bil ma isku keeni kari, waa ku furaa. Habartees waca gabadhaada ani marabi, waa furaa. Walaalo, wax furin laa ma jiraan, isdejiyaa dhe horta ilaan uuraa leeyahay, afar ilmoo kale igu xariiray, intee geehaa ilmahaas?
Si fiican.
Cidaa u tagay inaan haysanin anaa ogey.
Haye.
Asagana wuxuu iiga faa'iideysanaa meelaa tagay ma haysanin.
Si fiican.
Waxaa dhahay ani ma ifurey, sidee naagta soo wadee gurigay keenaa dhahay.
Oo hal guri aan ku wada noolaan.
Hal guri aan ku wada noonaano.
Si fiican. Acuudu.
Naagtii soo waday, naagtii oo soo waday gurigeyguu keenay.
Waa gartay.
Gurigeyga markuu keenay, ani iida hal sariiraa ku seexanaynay, hal baaquriyaa war badar ku cunaynay, hal goola isticmaalayna, fahantaadi?
Ayadu marka maxay tahay? Ayadu makaa weynta mise way kaa yarta?
Way iga yartahay.
Mudgal yah.
Way iga yartahay.
Gabadhu ma kaa yartahay mise waa kaa weyntahay?
Ani da ahaan way iga yar tahay.
Okay, marka ma hal qol baa wada degan yihiin iyo hal sariir?
Hal qol iyo hal sariir, haa.
See buu ninku inila seexan jiray? May caadi aan u sheekaysana, yacni ma rabay qosol qosol, waa wax waxaan rabaa wixii inay macquulgal noqdaan oo haddii xataa ha aan wixii fahmo.
Hal sariiraa ku seexanaynay.
Haye.
Hal sariiraa ku seexanaynay. Hal gacan ayadaa barkanaysa, hal gacan adaa anaa barkanaaye. Habeenkii gacantee laga qaato caafiya iska dhahayo, waa iska seexanaaye. Habeenkii gacantee laga qaadinina alxamdulilah dhahay, sidii aa ku noolaa.
See gacanta lagaa qaana? Maxay tahay gacmaha la iska qaadanaya?
Kuwii doola igu soo qosleen. Macnaha sariirka saan waa ogtahay.
Saan jeegjeeg u seexanaya.
Haa.
Labadiina gacmood buu inii kala dhigi jira.
Gacantaha ayadaa barkanays, tan anaa barkanaya marka.
Oo asagu bini aadan maahan, ma isrogi karo?
Marka ana seexda, walaalo macaan, sheekadaas inaa
Maya, maya, wallaahi waxaan rabnaa inaa ogaan. Wax badan baad qarinaysaa. Fiiri, caadi u hadal yaa nafis. Inaa hadallo waxaan ogaanaan rabnaa, meesha wax ku jira inaan ogaano. Isagu saanu u seexday, gacantaanu barkiyey, tii kalena gacantaanu barkiyey. Haye. Haye.
Dhexdoo ku jiraa, mogtahay?
Dhexdu jaal yaalla.
Marka ani markaas seexdo way isku gedisi jireen lamadooda.
Adigana halkaasa lagaaga tegi jira?
Ana halkaa laga tegi jiray.
Waaga.
Marka habeen habeenada kamid ah waxaa maqlaa sariirtiyo heeraareyso.
Sariirtii oo ruxmaysa?
Waaya cara sariirta maxaa kusoo dumay?
Waa garta.
Saana u fiiri inay shaq qaran ka socotaa arkay. Maxaa idin daaraa dheh, wax mana daaray dheheen, waa kasii seexday.
Ma shaqaa socota? Korkaaga baa shaqa ka socota? Ma uur baad lahayd xalay ma markaas mise Uur la'aan baad ahay?
Uuraa lahaa.
Waa cabsi cabsi, waa gartay.
Oo commentiga ka xir, shaashadda ha garaacaane, shaashadda garaaca.
Ayow.
Uuraa lahaa, uuraa lahaa.
Shaashadda garaaca, 150 ku tuura, haddii kale iniima furayo oo iska baxano. Sheekadan wallaahi waa sheeko xasaasi, waa abid sheekadii ugu dhibka badnayd oo aan la yaabay. Gabar iyo hooyadeedna weeye meesha waxa fadhiya. Wax fahma, shaashadda garaacasay aad noo 150 xira, waa inay fasaxaya ballan waa siida. Marka adiga jeega jeega u jiifta, isagu jeega jeega u jiifta, intee habeen baad gurigaa wada seexan jidheen, ama intee bilood ama intee sano?
Waxaa wada seexanaynay bil iyo bar camal.
Hal bil oo dhamma iyo bar. Isaga hurdadiisu ma jeega jeega mise geesgees bu u seexdaa mararka qaarkood?
Marmarka qaar gees gees u seexdaa.
Hooye may kaa warqabtay inaad waxaas ku noolay?
Hadduu shay hataa wax ma iiga qabanayna, yaa wax iiga qabanay.
Okay, waa yahay, waad seexateen, jeega jeegaad buu u seexday. Haye, ku soco. Shaashadda 150 ku tuura, saankaama in kugu furo.
Ninkii naagtiisa Ninkii iyo naagtiisa waxay keeneen, naagta waxay keenta inay aniga arki weyso.
50-ka ku tuura, sida. Gabadhu inay ku arki weyso?
Haa.
Waa gartay.
Waxaan dhahay, walaalow, naagtaada guri u suuraa soco dhe.
Ma Gabadhu marka ma ayadaa kuu timid mise adaa u tegey?
Ayadaa ii imaaday.
Gurigay kuugu imaad?
Haa.
Ma caruur bay wadatay?
May.
Caruur horay may u dhashay?
May.
Ma gabar yar baa?
Gabar yar waay, haa, oo habaryartiis ana madax jabkeygaa loo siiyey.
Maxaa madax jabka laga wadaa?
Yacni anaa leeguma seerinaya.
Ku soco, waad dhowdihiin. 250-ka ku tuur, wax yar baa inay dhiman. Sida waa gar.
Maxaa la dhahay marka saasay u ahayd. Ninkan waxay tiri naagtan ama ayada fur ama ani i fur ama guriga ijaar. Ninkan waxuu dhahay an admug furaa, ayadaa furaa. Niyo adma waalantaa dhe, lam cigaara ku dhal, uurna kuleeyase, an ii furee naagtan hadda leeba keentay. Ninkan waxuu dhahay fiiri, lama soo gal, ama inaa ada ku furo ama gurigaa meeshaan ka banaan, qorontana malaha, biyina malaha, gurigaasaa ku dejinaa.
Si fiican.
Lilaahi wa innaa.
Mudgal.
Waxaan dhahay haye, gurigii idejiyaa dhahay.
Sida. Si fiican.
Woo ii wada gurigii oo idejiyey.
Si fiican.
Gurigii markuu i dejiyey, ayadana waxay degan tahay guri biyo leh, qoronto leh, muqsabal leh, muqsal leh, wax walba leh. Aan guriga muqsal hataa ma lahayn.
Gurigaaga musquul dhan bu kuma taalo?
Haa.
Waa gartay.
Marka ayada marka gurigeeda
Okay. Marka ii kaadi, waxaan rabaa gurigii hore aad adiga gabadh wada degan inaan dhex tagno mar labaad. Adiga gabadhan markii ninku in la seexanaya hal sariir, cuntada waa wada cunayseen, soo ma?
Haa.
Okay, cuntadaa wada cunayseen. See marka labadiinna ma dagaal baa ina ka dhexeeyey mise dad heshiisoo walaalaha oo danta isku keentay baad ahayd?
Haa. Ani runta markii kaala hadlo, kalama jecleen. Gabar walaashay camalaa u haystay. Waxay rabtaa u karinaayay, dharkeeda u dhaqaayay, iidii ninkeeda habeenkay isku baahan yihiin banaankaa kasoo seexanayay, jabigooda ha qaadanayeen, ma dhibeenin, ma ku dhex jirin, banaankaa kasoo seexanaaday habeenkii oo isku baahan yihiin aa dareema hataa.
Okay, habeenkii sariirtu gilgilanayso oo la isku baahday xaggee joogta markaas? Soo sariirtii lamaa joogo?
Habeenkaas ilaaha markii sariirkaa la jiifay.
Maxaad ahayd marka adigu?
Aniga dad qof noola ah maxaa eed macalla.
Ku soco, halkaas ka wad, sii dah.
Marka ani marka qof hooyo oo maalintii dhan ilmo ka rafaadayso, ilmo daba socoto, waa la dareemi karaa. Waa daalnaa, waa seexday, hurdaa ila baxday. Saka dhex camalaa kaadii soo qabatay. Waxaa arkay hoosha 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 qaran oo meesha ka socoto oo ah waxa le aa uu dhahaayo. Waxaan dhahay, maxaa idin daaray? Wax mana daaray. Waa kasii seexday. Markaa kasii seexday.
Waa gartay, dadkaana commentiga u furayaa marka. Way gaarsiiyeen.
Aa, u fur. Markaa kasii seexday, marka aniga naagtii bay arki weys, warkii ay igu soo celisay abtaajir adi. Oo naagtii bay arki weys, ma fahanta adi?
Si fiican. Si fiican.
Haddii lee guuriyey oo guri muqsul la'aan, wax la'aan lee dejiyey.
Si fiican.
Marka ayadaa gurigii agteedaa muqsul iyo bi iyo ka doonan jirnay. Cunugteeda markaa u dir, cunugteeda soo ficile.
Yaa kaa soo ficlaya?
Ayada naagta.
Hooyadaana?
Hooyada iyo ana maba isku dhownibo.
Si fiican.
Cunugta markay iga soo ficisho, naagta an leela qabo waayaa cunugkay soo ficilaaya. Cunugta markay iga soo ficisho, cunugta waxay leedahay, hooyo biyaa laysoo diidi, kanaa laysoo diidi. Ninka marka uu sheego wuxuu leeyahay naagteeda ayadaa saxan, ayadaa saxan, ayadaa saxan. Marka wixii culeys qalbigay waa qaadaa, naagta jidka ii istaagay, way goomaarey ileen haddaa hadlo waa ku furaha leewa goondiyaa. Anigii furinkii marew, because haddii lee fur waxaa ogaa wax wax isiinaaya iyo meelaa aadaya intaba inaa haysanin.
Si fiican.
Danta waxay ugu jirtaa marka labadaas doolar biilka u siinaya iyo kiridaas uu iga dhiibayo aa ku fiirsan jiray.
Si fiican.
Marka ninkii naagtiis jidka ii galay way goomaarey, way goomaarey, way goomaarey, waa u adkeysan waaye, waa xanuunsaday, waa ooy, waa u adkeysan waaye. Waxaan dhahay, niyahow naagtaada waa bedilaha, iska soo jaray.
Adiga?
Keli haa, waa xanaaqay. Haddii kale dambe kale ma i goomaari kartaa dhahay.
Goomaritaanka maxaa ka wadaa?
Goomaar, yacni goomaar kor dhow.
Haruufitaan.
Haruufitaan, haa.
Saa.
Marka hooyaday hoo soo wacay, wuxuu dhahaa, hooy Xaliime inaa soo guuriyaa rabaa, Xaliime iyo naagtan kale meeshaan waa ku haay la'ahay, Xaliime inaa soo guuriyo hurwaa usoo dejiyaa rabaaye, hurwaa guri aagaraadi.
Si fiican.
Fahantaade?
Si fiican.
Hurwaagii guri iiga raadisi, gurigay iisoo heshay.
Si fiican.
Way soo waday, way isoo guuriyey. Maalintuu isoo guuriyaya aragtidiis dhan iigu dambeysay.
Isagii?
Haa, ma ilaa hadda.
Si fiican.
Wuu maqan yahay lee ninkan, wuu maqan yahay lee. Biilka hadooro waa soo tuura, hadooro ma soo tuuraay. Habeenaa marka anoo oynaay aa hooyo laba cabo, gabadhaada waa oynoo saalahay. Marka wuxuu dhahay, maxaa ka qaldan? Subaxi waaga markuu beriyey uuraa lahaa, biyaa iga socdeen, isbitaalka aaday. Isbitaalka markaa aaday, aabihiyey wacday, ninkii wacday, waxay tiri, Xaliimo isbitaalka ay joogtaa niyahow ee ogow. Ninkii wuxuu dhahay, aan Xaliimo maba qabob, waa furay.
Maba qaba, waa furuu taagan yahay.
Haa, hooyo ay soo wacday, waxay tiri, ninkaas Xaliimo ma qabo, waa furiyo ku dhahooyaaye, Maxamed lambarkiis dambaha isku wacanin.
Si fiican.
Okay aa dhahay. Markiin saas dhahay, adi waana i dareemi kartaa, waa xanuunsadayo, waa ooyo, waa rafaaday. Kadib waxaa bilaabay ilmihii, wuxuu dhahay waxa kuma siinaayay inaan social media iska soo galo.
Adiga?
Haa.
Si fiican.
Social media intaa soo gelin horta ayadaa u tagay.
Hooyada?
Hooyaday, haa.
Ah.
Hooyo waxaa dhahay, Maxamed wax maku siinayo idhahooyaa, anan maanta meelaa wax ka keena malahan, adan xaaladaas saa waay. Ee hooyo, waxaa rabaa social media inaa galay oo walaalaha Soomaaliyeed wax aawarsadee mashiixee Xaliim Faadimo gabarkeed waa tuugsad in lagu dhaho maa ka shiixee ma iska dhaafa ahaada.
Sax.
May waxay tiri, ha iska dhaafine, ana wax kuuma awoodiyo, social mediaha iska gal, ilaa ummaddaa waxa kaaga soo qaadee.
Si fiican.
Bes Idris Beeba aa isla markii iiga soo jawaabay, Idris Beeba i caabiyey.
Sax.
Idris Beeba markuu i caabiyey, habeenkii Idris Beeba i caabiyey, aabahey 7 sano colis ilahaa habeenkaas ila heshiiyey.
Adkaate.
7 sano.
Hadda sheekadu halowd saddex.
7 sano colos iga ahaa habeenkaas.
Lacagta lagu siiyey waa imise? Ha.
$800.
Odaygu ma $800 inaad haysatay miyuu ogaa?
Haa, waxaa ka siiyeybo.
Intee ka siisa?
Lacag adiga $150 camalaa siiyey. Lacag $50 kuu siiyey, haddana gadaal dambe oo dhahay mooto ii samee, $100 camalaa ugu sameeyey.
Oo intaasoo san muxuu kuula hadli waayey?
Wax ma haysanin dee, maskiina ahaa markaas, anaa wax u baahnaa.
Sida.
Sorry abaayo.
Marka saasa yeelan farxiinalka naga dhaafnaa. Marka inta soo hirta kale hooyaday aa gacanta ka saaray.
Lacagta soo hadhay hooyadaa baa u dhiibtay?
Haa, hooyaday aa u dhiibay.
Si fiican.
Hooyo waxaan dhahay, waxaa sameynaysa sameeyaa dhahay, si wax yeelaysa yeel.
Si fiican.
Sandaqad yaree meel ay duka iiga taagtay oo guriga dhexdiisa ah.
Sandaqadii aabahee 7 sano gabadheyga ma arki kari oo dhahaayay, hala keenoo dhahay, ilmeheeta iida hala soo celiyo. Anii gabadhey, anii ilmehey gurigeenaa nugula soo celiyey.
Si fiican.
Gurigeenaa joognay. Gurigeena markaa joognay uuraa lahaa, waa ku silcay, waa ku rafaaday, waa dhal. Social media iska soo gelaya, waxaa dhahay caag nacnac iga sadaqeysta, laba xag caag nacnac iga sadaqeysta, saddex caag nacnac iga sadaqeysta. Waatana waa fadhisaayo weligay aliheyga lacag $50 haddii helaataa weligay ma kala jarnin ani ayada.
Haafkeeday qaadanaysa, haafkaaga qaadanaysa.
Maba kala jarana bee, sideeda iigu soo dhacdaa dhahay, hooy waxaana iisoo dhacayo hoo.
Si fiican.
Maalin waa ogtaa iida naftarkeed 800 iyo waxaas iska dhig, $300 oo iisoo dhacda ayadoo kuu shilin haysanaa dhe, hooy maanta lacag ma rabtaa? Ada iyahay uu dheeline, maanta lacagaa kuu haayaa, intee keenta waxma ku ogeynne, lacag $300 oo u tuuray. Waa kaasaa beenaa sheegoosa ay dhihi kartaa way baxd finijeria kusoo gadatay.
Sax, waa taas gacantay taagta, waa okay bay dhahay. Sax.
Baaraka Allah.
Finijeria kusoo gadatay.
Sax.
Wixii TikTok aa ka helo, qofkii cag nacnac ii gata aa dhaho, qofkii laba cag nacnac ii gata aa dhaho, wixii helo, wixii oo sadaqo leega sadaqeysko ada sidii aa ugu ganacsanayo. Wixii helan hooyo hoobaa dhahay, aaban hoobaa dhahay, lamadoodba ma kala hakarinaynin. Wixii leegu soo sameeyey caloosheeda waaba ka saaribo.
Si fiican.
Farxad waxaa isoo gashay hadda hadaa waalid heshay, intaasoo san waalid aaweysineed, hadda hadaa heshay alxamdulilah ba isdhahay.
Si fiican.
Waalidkeyga dhexda aaga jiray. Marka kii marka waxaa joogo marka horka sheekadaas saas waay, ma fahanti?
Si fiican.
Sheekadaas qisada ani igu dhacday saas waaye.
Si fiican.
Horta waxaana ilooweynin inay ayada wixii aan u baahanahay ee isii jirtay oo gabdhaha walaalahey ahnay ay urfiyaani jireen oo doonfaar igu ahaayeen.
Si fiican.
Maanta hal gabaroo garabkeyga soo istaagta malaan intaa rafaasana ani.
Si fiican.
Ma fahantaadi?
Si fiican.
Halaa oo fiicnaa dhahay, hash oo fiicanna waa tan maanta social media ay dhex keentaba.
Gabadhan oo hadda la joogta?
Haa.
Si fiican.
Kadib zaryuke ay caawis haddane ada wixii lee siiyaba waa siinaa, weligay wax kama hakaran.
Si fiican.
Weligeega Xaliimo waakinaa dheh, weligeega inti carwa aa tag moobeel cusub weligey ma qaadan.
Si fiican.
Lacagtaa moobeelka cusub qaadanaya waa masuugi jiriyo, waxaa dhihi jira moobeel cusub marawey koo celis ii gad.
Si fiican.
Kaceega earphone ay wataan, moobeel Samsungaa wataa.
Si fiican.
Lacagta earphoneka Mar mar earphone haddii damcadan waxaa dhihi jira oo earphone marawey, moobeel Samsung soo celis ii gad.
Maasha Allah. Si fiican.
Waxay rabtay habartee ii samey jirtay.
Hooyada, maasha Allah, si fiican.
Ma fahantaadi?
Si fiican.
Bes waxaa guriga joogo laba cunug oo Ilaahay kor ka soo riday oo karmaan kirba lagu karinbo oo ayada dhashay.
Sida Hadda gabadha hadda dhahaysay hooyo meesha ka degay sheekadaas.
Haa.
Si fiican, dhammaantiin.
Horta midda oo aabbaa kuu sheegaa.
Noo saara Memberiska qolka saara, soona dhowaada.
Horta midda aabbaa kuu sheegaa, midda aabbaa kuu sheegaa.
Shaashadana garaaca. Si fiican.
Horta midda aabe aabbo waay.
Si fiican.
Wuu isoo silciyey, wuu isoo dilay. Haddan alxamdulilah aabe hal xab calooshii uma dhex taala because aabe waa way dhalay.
Si fiican.
Ayadana hooyaday waa waay dhashay.
Si fiican.
Labadoodba kalama jeclaani. Aabahee iyo hooyadee khadka maa iga go'ay ani?
Maya, waad saxantaa, waa ku socotaa.
Aabahee iyo hooyadee waxay ayaga isku geysteen, ayagaa isqabaanaa, nin iyo naag isku ee soo maaha?
Si fiican.
Laakiin aniga wiilaa kana.
Haa.
Gabdhahan hadda ee dhehayso aabahe guriga ma imaan karaan ee dhehayso dulmiilooshimin waay.
Si fiican.
Adiga aabbaha adiga dhal iyo hooyadaada ma isku dire? Wax aabbaha hooyada ku diraba ayaga waay, ma fahanta adi?
Hooyada laftirkeeda ee aabbaha ku dira.
Hooyada naftarkeeda ay aabbaha ku diraan.
Okay, marka ii kaadi, hadalka waad iisii wadaa. Hooyadan feerarka halka ayna tustay oo tiri nabaradaasoo feera waxaa igu dhuftay odayga, inuu ku dhuftay ma aaminsan tahay mise ma aaminsanid?
Waa aaminsanahay.
Laakiin ma ogeen, waa yaraa.
Si fiican.
Aniba xasuus ma liheen.
Si fiican.
Laakiin intaan aan arkay wuxuu ahaa ayagoo isdilaa, ayagoo gacan isku qaadaya arki jiriyaa, kusoo dhex koriyaa, soo ogaa.
Si fiican.
Laakiin waxaan la iloobeynin, ayadan waalid waaye, asna waalid waaye, nin iyo naag isqab waaye. Adi waxaa leedahay hooyadaadi hadday qaldan tahay inaa wax u sheegtid, aabahaada hadduu qaldan yahay inaa wax u sheegtid, sax?
Si fiican.
Gabdhahan waxaa waaye hadday hooyo qayliso ama hooyo oyso, ilinta hooyole u jirta, aabaha dhanba ma xasuusnaba.
Laba ma laba gabdhood ba mise waa laba wiil?
Saddex waay, saddex.
Saddex gabdhood ba?
Saddex gabdhood waay, haa.
Si fiican.
Aabahee saddexda gabdhooda oo soo waaweynaadeen hadday kasoo horjeeskeen, anna ma kasoo horjeesana? Saddexdaas gabar oo maanta aabahee kasoo horjeeskeen waa iga jeclaa aabahee.
Si fiican.
Rafaadu ani isoo marsiinin oo iika marsiinin oo ani isoo marsiiyey.
Si fiican.
Saddexdii gabar maanta waxay keeneen inay aabbahooda kasoo horjeestaan. Aabahee dhiig karoo qabaa, ayadan dhiig kare qabtaa, labadoodba ay siman yihiin. Aan been kuu sheegaa caawa.
Si fiican.
Aabahee la-aantiisana ma dhalo lahayn, ayada la-aanteedana ma dhalo lahayn ani.
Si fiican.
Aabahee hadduu xun yahay iyo hadduu san yahay, anoo i dhalay intuu isoo dhameeyey, dhididkiisa isoo siiyey. Maalin waxaa xasuustaa Marko Xamar intuu iga waday, marka buufoo baabuurka noogu halaabay, dul oo igu geeyey Marko.
Si fiican.
Dushiisoo inoo igu qaado marka igu geeyey.
Si fiican.
Bacaadkoo iiliyiyiin bahay jidka, hataa waxaa ogaa inay cidda u galeen oo igala soo fagtay.
Yaa loo galay jidka?
Aabahee.
Aabbaha baa loo galay?
Aa.
Yaa u galay? Ma reer ma hooyada ciddeeda u gashay?
Tuugo, tuugo.
Si fiican.
Dushoo igu wad waa igala soo fagtay.
Si fiican.
Aniga marka dhibkoo aabbahe ila soo maray waa ogahay, waa xasuusanaysa. Hadda aabbahe uu soo horjeestaa.
Okay, marka hooyadaa feerarka ku dhacay yaa ku dhuftay?
Okay, feerarka hooyada ku dhac maqloosik miya? Ani markaas ogaal ma lahaynaa ku dheh, waa yaraa, way isdilaayeen labadoodaba.
Hooyadaa oo la dilahayo oo aabbaha ka koreeyo uu feerahaya maarata weliga?
Hooyada aabbahe
Runta sheegayaa, daacad u hadlayaa, Ilaahay hortiisu hadal.
Waa arkay.
Iyadoo okay maar iyadoo hooyadaa la garaacayo?
Waa arkay, haa.
Se yaa korreeyey labadooda? Yaa dhulka yaalay?
Hooyaday aa hoos joogtay. Waxaan xasuustaa ilaa ka suuxda maalin.